Ciidamada wadankaasi Ukraine ayaa ku tooqay inay burburiyeen dhismayaal waaweyn oo hor leh ku yaala gobolka Kursk ee wadankaasi Russia, halkaasoo ay sheegeen in saacadii ugu dambeeyey ay ka wadeen olole military. Ciidamada ayaa sheegay in weerar celisa kadib markii ay jabiyeen ciidamadii gobolka Chechnya kasoo hayaamay ay ku qaadeen. Mid ka mid ah saraakiisha deegaankaasi oo leedahay Vladimir Isatisefi ayaa sheegay in ciidamada Ukrainiyaanku ay saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay isticmaalayeen diyaarado drone oo hor leh, taasoo la sheegay in weerar iyo weerar celis ay keeneen, iyadoo wadamada reer galbeedku ay joojiyeen xasrad aad u weyn oo dhici lahayd kadib markii ay wadamada reer galbeedku ay ku guuleysteen inay isla waafaqaan inaan hadeerta loo ogolaanin hubka iyo diyaarada, hubka iyo gantaalada ridada dheer inay gudaha wadankaasi loo isticmaalo. Ayaa dhanka kale madaxweynaha wadankaasi Ukraine waxa uu riixayaa qorshe odhanaya mar mar ka dambeeya in loo ogolaado wadankiisa isticmaalka gantaalaha ay kamid tahay the Shadow Storm Shadow wadanka Ingiriisku farsameeyo iyo kuwa leh HIMARS loo yaqaanay dowladda Mareykanku ay suubiso, kuwaasoo aysan ilaa hadeerta labada quwadood u ogolayn in la dhaafiyo afaafka goobaha laysku haleelay ee dhinaca dagaalka. Dhinaca kalena, dowladda dalka Russia ayaa sheegtay inay weeraradii ugu dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey lagu qaaday kaabayaal dhaqaale oo waaweyn oo ay ku jiraan kuwa tabarta iyo kuwa kale ee biyaha ee gudaha wadankaasi Ukraine ay tahay jawaab laga bixinayo qaniya qaniya kaa fajisa. Afhayeenka baarlamaanka wadankaasi, aqalka loo yaqaano ama golaha la yirahdo Duma, Vyacheslav Volodin ayaa waxa uu sheegay in dowladda maanta, wuxuu yidhi, dowladda Mareykanku gebi ahaanba ma aysan kamaysan labalabanin in la ogolaado in hub loo isticmaalo gudaha wadanka Ruushka. Sidaa daraaddeed tani waxa ay muujin doontaa hub aad iyo aad u weyn inaan isticmaalo. Dhinaca kale wuxuu sheegay in satellaydo ama dayax gacmeedo cluster nooca loo yaqaano ah ee hubka haga ee gaashaanbuurta NATO ay leedahay lagu arkay samada sare ee wadankaasi Ruushka, dabadeedna la ogaaday inay gantaalahaasi qaarkood ay hagayaan goobaha ciidamadu ay fadhiyaan si ay ugu dhacaan hubka daran ee wadankaasi Ruushka, wadankaasi ayuu yidhi Ukraine la siiyey, taasoo uu ku tilmaamay inay dhagay faray iyaduna ay keeni doonto. Inkastoo dowladda Mareykanka weli ay ku adkaysanayso inaysan ogolaanin in hubkeeda iyo gantaalaheeda xiimaya ee ridada dheer lagu gamo gudaha wadanka Russia ama lagu burburiyo magaalooyin ku yaala, haddana meesha kamay saarin in isticmaalka hubkaasi ay weli ay u gacan bannaan tahay goobaha ay la dhici karaan ama ay ku tumaati karaan inay ku jirto baa layidhi afaafka ciidamada hirka ah ee wadankaasi. Dhinaca kale haddaba waxaa la yaab noqotay in cutubyo ciidamada wadankaasi Ukraine lagu arkay gudaha wadanka Suuriya. Arrintan ayaa waxaa soo tabisay dowladda, warbaahinta dowladda dalkaasi Iran. Waxaa la sheegay in ciidan gaaraya ilaa iyo 250 askari oo rag ah oo aada u tababaran lagu arkay gobolka Idlib ee wadankaasi Suuriya, kadib markii la sheegay in halkaasi ay loo maleynayo in ay geeyeen ciidamada Mareykanka ee agagaarkaasi ka dhow si ay qayb uga noqdaan dagaal la doonayo. Ayaa waxay noqonaysaa ciidankii ugu horreeyey ee wadan Carbeed lagu arko ee Ukrainian. Ujeedada halkaasi loo geeyo ayaa ah yaalin ciidankan ay tababaro dhinaca weerarada gaadmada ah iyo waxa loo yaqaano dhalan rogga ay siiyaan xubno argagixisa was hadalka loo dhigay. Wakaaladda wararka ee loo yaqaano Sputnik ee wadankaasi Ruushka ayaa iyaduna tibisay in deegaanka loo yaqaano Jasiir al Shuqur, gobolka ka tirsan Idlib, oo ah degmo aada u weyn lagu arkay ciidamadan oo tababar siinaya ururo ay ka mid tahay ururka Xayaada Taxriir al-Sham iyo ururo kale oo argagixisa ah, kuwaasoo la doonaya ayaa layidhi inay qaadaan weeraro. Kooxahan waxa ay la sheegay inay ahaayeen ciidamo markaasi raabaraaba ah, sida ay wararku ay sheegayaan, oo ka tirsan cutubyo kala duwan. In ka badan 250 nooca hubka iyo agabyo kala duwan oo military oo qalab military wato ay ku jiraan agabka ayaa la yidhaahdaa tababarada heerka sare ee diyaaradaha aan cido duulinaynin ayaa halkaasi la geeyey, kuwaasoo la doonayo in ciidamada Ruushka ay ka hujuumaan halkaasi. Ruushka ayaa ciidankiisa halkaasi muddo 10 sano ku dhawaada uu ku sugan yahay. Ciidanka Ruushka ayaa la daabulay tan iyo intii ay dowladda Suuriya ee madaxweyne Bashaar al Asad ay dareentay cururuqaysi dhinaca awoodda. Dabadeedna Ruushku wuxuu berihii ugu dambeeyey oo dhan uu tabinayay in Ukraine hadeerta ay noqotay madal argagixiso oo loo adeegsado kooxaha argagixisada ah. Arrintan waxaa kaloo tuhunkeeda koowaad u yimid kadib markii dalalka Maali iyo dalalka la baxay G5 ee wadamada Maali ay ka mid yihiin wadamada Maali, wadanka Burkina Faso iyo wadanka kale ee loo yaqaano Niger, ee iyaguna ay dhibaato aada u xoogan ka sheeganayeen berihii ugu dambeeyey cutubyada ciidamada Ukrainiana oo tababar siinaya kooxaha qaarkood. Balse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay arrintani tahay cutub kale oo ciidama oo qaab caloosha ushaqaystayaal camala u abaabulan, maadaama Ruushku ay leeyihiin Koox loo yaqaano Wagner, taasoo dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay noqotay hay-ad dowladda dalka Ruushka iska leedahay oo ay ku disho, islamarkaana ku tumaatido ama ku dhibaatayso ama qalalaase kaga dhaliso magaalooyin iyo dalalka kale fogfog ee aysan doonayn in ciidamada Ruushka ay si toos u farageliyaan. Wagner kooxda loo yaqaano ayaa dhawaan la sheegay in galbeedka Afrika lagu arkay iyagana. Reer galbeedku Ukraine waxay u adeegsanayaan proxy war iyo dagaalada dadban? Taasina waa su-aal kale oo lays weydiinaya ayaamihii u dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa mar kale wuxuu ku adkaystay in dowladda dalkiisu gebi ahaanba aysan ka noqon doonin taageerada ay siiso kooxaha gobolka ee halganka ku jira, gaar ahaan kuwa ka dhanka, ayuu yidhi, nidaamka saanuniyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo la kulmay dhigiisa dalkaasi Lubnaan, sidoo kalena la kulmay afhayeenka baarlamaanka iyo xubno kale oo kala duwan, ayaa sheegay in dowladda qaranka wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay isku aragto inay fulinayso waajibaad diini ah haddii ay taageerto, ayuu yidhi, kooxaha gobolka ka diriraya. Wuxuu sheegay in kooxaha gobolka ka diriraya oo dhan la taageeri doono. Markii dambe wuxuu xaqiijiyey afhayeenka kooxda Amal Movement ama dhaqdhaqaaqa Amal ee afhayeenka baarlamaankana sidoo kalena ah, Nabiix Baari, in dowladiisu aysan haba yaraatay in yarna dhimi doonin dhaqaalaha ay siiso ururada gobolka ka diriraya ay ku jiraan ururka awoodda badan ee Xisbullah, Xuuthiyiinta, Xamaas iyo sidoo kale kuwo kale. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwo u taagan in saanooniyadda laga dulqaado dadka ay dul saaran tahay, islamarkaana waxa uu sheegay inaysan taa ka gabagabaysan doonin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ururada ay taageerto dowladda Iiraan ee dhaqdhaqaaqyada dagaalka wada gobolka, uu kamid yahay ururka wax iska caabinta Muslimiinta ee dalka Ciraaq, ay weeraro horleh oo cusub kusoo qaadeen dooxada Urdun Valley ama Jordan Valley, ama halkaas oo la sheegay in ay ku weerareen cutubyo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo dhawaanihii ugu dambeeyey oo aagaasi ka waday dhaqdhaqaaq, ayagoo isticmaalaya daroonka nooca loo yaqaano kamikaze. Ayaa la sheegay in ay ahaayeen waxay ugu yeedheen inay ayaguna dhankooda contribution ka geysanayaan ama ay gargaar ka geysanayaan, ayay yidhaahdeen, ititibinta dadka reer Falastiin iyo inaysan keligood ahayn. Waxay sheegeen haddii yuhuuntii Carbeed ee hogaamiyaasha ay dhimatay, laakiin tii dadka iyo kooxaha wax iska caabinta inaysan dhimanin. War qoraal oo ay markii dambe ay ku qoreen Press TV, kooxda waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalka tan iyo inta culayska laga dulqaadayo dadka reer Falastiin, waxayna wacad ku mareen inay dhankooda ka caawi doonaan, ay yidhaahdeen, duqeymo loo qaybi doono afaafka kooxahaasi meelaha ay ka dagaalamayaan oo dhan. Ayaa la sheegay in ay ahaayeen waxay ugu yeedheen inay ayaguna dhankooda contribution ka geysanayaan ama ay gargaar ka geysanayaan, ayay yidhaahdeen, ititibinta dadka reer Falastiin iyo inaysan keligood ahayn. Waxay sheegeen haddii yuhuuntii Carbeed ee hogaamiyaasha ay dhimatay, laakiin tii dadka iyo kooxaha wax iska caabinta inaysan dhimanin. War qoraal oo ay markii dambe ay ku qoreen Press TV, kooxda waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalka tan iyo inta culayska laga dulqaadayo dadka reer Falastiin, waxayna wacad ku mareen inay dhankooda ka caawi doonaan, ay yidhaahdeen, duqeymo loo qaybi doono afaafka kooxahaasi meelaha ay ka dagaalamayaan oo dhan.